Soo dhawo Abubakar, buugga ciwaanka aad u bixisay magaciisa baliiso koob.
Magaca waa Ku Raaxaysa Noloshaada. Tallaabo kasta aa u baahan tahay si aad ugu noolaan lahayd nolol sidata farxad, jacayl, naxariis iyo nabadgelyo ayaad buuggaas ka helaysaa.
Magacaa maxaad ku dooratay?
Magaca waxaan ku doortay waxay tahay waa magaca horta dadka soo jiidanaya, Ku Raaxaysa Noloshaada. Qof walba anaga mid tahay wuxuu rabaa waxay tahay noloshiisa inuu ku raaxaysto uuna yacni ku noolaado farxad iyo wix la mid ah oo dhan. Waxaan ku doortay marka waxay tahay ciwaanka buugga. Haddaad sii guda geshid buugga, horta lix qaybood uu ka kooban yahay. Afar qayb waxaa jirto oo tilmaamaya raaxada ruuxda, maskaxda, qalbiga iyo jirka. Marka buugga wuxuu ku salaysan yahay dhan waxay tahay sida ibni aadamka qayb kala duwan uu ugu raaxaysan lahaa. Marka gudaha buugga waxa ku jira ayaa keenay inaan magacaas u bixiyo, Ku Raaxaysa Noloshaada.
Yaad ugu tala gashay buuggan inay akhristaan?
Buuggan waxaa ugu talagalay waxay tahay dhalinyarta aniga oo kale ah, gaar ahaan da'da u dhexeeya 13 jir ilaa 30 jir. Dhalinyarta inay noqdaan, yani qof dhalinyar, qof markuu dhalinyar u yahay wuxuu raadinayaa waxay tahay farxad inuu ku noolaado, raaxa inuu ku noolaado. Marka waddooyin badan uu qaadanaya, lacaguu u malaynaya, meelo kala duwan u malaynaya, laakiin waxaan usoo koobay aniga waxay tahay farxadda dhabta ah meesha laga dhadhamiyo oo dhalanteed ma ahan. Farxadda dhabta waxay tahay 60 sano hadduu noolaan lahaa uu markaas uu ogaa lahaa, wallaahi waddadaas haddaa qaadi lahaa farxada ku noolaan lahaa. Marka waxaan usoo koobay waxay tahay hadduu qaado arrintaas wuu ku noolaanaya. Marka dhalinyarta u qoray buugga.
Waxa akhriska ahmiyadda uu leeyahay markaa dadka ma u sheegi karta?
Aad iyo aad. Waa akhriska, yani aayadda ugu horeeya Nabi sal slam lagu soo dejiyey waxay iqra, akhri. Yani ani dadka waxaan ku dhaha waxay tahay akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Akhri si wax badan aad u fahantid, akhri si aad u ogaatid wax aadan ogeyn, akhri si horumar aad u gaartid, akhri si aad u ogaatid taariikhda ummadihii lasoo dhaafayay. Akhri marka kitaabka aad kala furtid ayaa yani kuu bilaabanaya guul iyo farxad wix la mid tahay. Ummad walba horumartay waxay ku horumareen waxay tahay waa wax aqrinta. Wax aqrinta waxaa laga wadaa waxay tahay inaad ogaatid wax aadan ogeyn. Marka aqriya ayaan leeyahay. Muhiimadda akhriska yani mid lasoo koobi kara maan. Akhriska cilmiga dhan weeyaanba, cilmigana waa midka aan u baahannahay.
Buugaa kale ma soo wadaa?
Buugaag kale insha Allahu tacaala waan rajeynaya hadduu ilaa idmo. Buuggan insha Allahu tacaala horta aniga aad iyo aad baa ugu faraxsanaa inuu noqdo buug bedelay dhammaan iyo dhalinyar kala duwan noloshooda inuu bedelay. Buuggan haddii la akhristo oo dhammaan dadka ay wada gataan, insha Allahu tacaala buug kale ayaan soo saari doonaa hadduu ilaa idmo. Buuggan hala akhristo, Ku Raaxayso Noloshaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya waxay tahay buugaag kala duwan inaan soo saaro. La socda insha Allah.
Runaantii dadku qof walba intuu ka akhris badan yahay qofka kaleete wuu ka aqoon badan yahay. Dadku waxaan kula talin lahaa inay wax akhriyaan mar walba, akhriska ay badiyaan, waayo akhrisku waa aqoon zaa'ida, wax badan buu ku kordhinaya. Midda kale waa dadka waxaa lagu qiimeeyaa qof walba qofka intuu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Run ahaantii buuggan waa buug aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna saameynayaa dadka qurbaha jooga ee inta badan stresska iyo welwelka iyo waxaa wuu ka saarayaa. Waana buug ku salaysan xagga diintana ku salaysan waaye. Waa buug aad iyo aad u anfacaya siiba jiilka yar dhallinyarada, waana loo baahan yahay dadku inay akhriyaan buuggan. Wuxuu ku qoran yahay luqaddii Soomaaliga ayuu ku qoran yahay, wax badan buu sahlayaa. Run ahaantii waa buugaan aad u soo dhaweynaya. Koley anigu waa gato, waa ujeedaa maarta.
Soo bandhigidda buugga oo walaalkay Abubakar, runtii ugu horreyn Abubakar waxa waaye wiil aad saaxiib u nahay, waqti badan isnaqinay, ilaa yaraanteennii, ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe soo wada dhiganay. Runtii wuxuu ahaay wax uu waqti badan ku haminayay, laakiin maanta waxaa farxad ii ah inaan goobjoog u noqdo xarunta jaaliyadda guud ee Amsterdam inuu kusoo bandhigo Abubakar oo waqti badan soo wada qaadanay buuggiisa Ku Raaxaysa Nolosha. Runtii akhrisku waa wax muhiima, dadka maskaxdooda dhisaya, caqligooda dhisaya, ka saaraya jahliga una gudbinaya iftiinka. Runtii waxayna tahay in wax la akhriyo, wax la qoro. Dhallinyarada kalena waxaan ugu baaqayaa sidaasi lamida inay soo bandhigaan bugaag, wax maskaxdooda ku jira ay soo bandhigaan.
Buug aad u fiican waaye oo ku dhiirigelinayo, yacni wax badanaa ka faa'iideysaa, xataa niyad ahaan kalsooni aad adiga isku kalsoonaan nafsad ahaantaada. Buugga markaa akhrista waxaa rajeeyay ama niyadda gashtay inaan sameyn karo waxa ani aan rabo, hore u socon karo, aan istaagin. Kalsooni aad kalsoon aan hadda isku qabaa. Abal yacni waa cabsoo jiray, xataa marka iskoolka joogo barsitaasi aan sameynayno waa cabsi jiray, laakiin hadda cabsida dhan way baaba'day. Yacni waxaa hubsaday inaana qof aanan ka cabsanin oo Ilaahay aanay ahayn, oo waxaa rabay iyo waxa aan waddada aan ku socdo yaa ee waddo wanaagsan ay noqoto, oona ka leexdo waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey, waxyaalaha wanaagsan ma ahane. Yacni dadka qaar masqan inay u fahmaan.
Yacni markii la waxaa rabtid samee, waxaa rabtid waa qabsan kartaa, waa isku kalsoon tahay, ha cabsani la dhahayo, in la dhaho xumaatada ku socdo. Buug saas ma ku socdo, waxaa laga wadaa adoo wanaag ku socdo ayaa rajo kasta rumaysan kartaa.
Buugan aad iyo aad usoo dhaweyna, waayo haddaba yartahay dhalinyaro yacni qorta buwaag ka fikiraya ummadda kale, ummadda yacni bulshada dhibaatada ay ku jiraan ama waxyaabay u baahan yihiin. Maanta way yartahay dhalinyaro waqti ku bixinayso inay ka fikiraan inay dadka farxad geliyaan ama inay dadkooda yacni maanta ay wax taraan. Qof walba wax barto, yacni waxaan arkaa inuu asiga isku koobo oosan dadka usii faa'iideynin. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay walaalahaas, Ilaahay ha ka abaalmariyo, abaalmarintooda ma gudi karno. Buuggana waa buug dadkoo dhan yacni uu gaaray, wax badan ay ka faa'iideen. Xaqiiqatan waxyaaba badan wuxuu ka hadlayaa dadka ka saacidaya noloshooda inay horumar gaaraan. Khaasatan buug yacni wuxuu ku qoran yahay istaabi badan qofka oo raaci karo soo noloshiisa u bedelo, khaas ahaan yacni inuu kaga hortago murugada iyo wax noocaas iyo sidoo noloshiisa horumar ku gaari lahaa. Yacni waxyaaba badan oo aad iyo aad u fiican maan dadka ka maqan ayuu buuggan ka hadlaya. Wuxuuna ku saabsan yahay buug waxaaba yacni isticmaalaya axaadiis iyo aayado labada qeyb. Yacni waa buug caadi la akhrinayo, wuxuuna isticmaalaya aayado, xadiis, xagga diintana yacni wuu ku jiraa.
Abadan buugga farxad u gelinaabo. Buugga kow marka aragtidaa wuu farxaysaa, buu ku raaxaysa noloshaada la.
Buuggan kuma dhahaayo gado baabuur saa raaxo weyshay, may. Wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay ina adiga aad tahay qof farxad badan, qaabka farxadda a u keensan lahayd, u kasban lahayd ayuu kuu sheegayaa.
Ilaaba ilaa buuggan inaan akhriyaa ku talagalay, sababtoo ah muddo dheer maba akhrin af Soomaaliga. Midda labaad, qofka doonaya luqadda inuu barto af Soomaaliga, buug ku xiseynaya, ku xiso gelinaya, ku soo jiidanaya la akhriya. Dadka dhallinyarada ah way fiican tahay inay af Soomaaliga wax ku akhriyaan, waa ku waanin lahay.
Odayaal badanaa meesha jooga, dhalinyarada haddii joogi lahayd hadalka waa dheereen lahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, maadaama Abubakar uu soo bandhigay farxaddii nolosheena isna ugu raaxaysanahay, annagana aan ka farxino oo buuggiisa garab istaagno.